Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijka Ilayska Aflaanta ee ka baxa shaashadda TV-ga Stream Next. Ilayska Aflaanta badanaa waxaan kusoo qaadanaa Bollywoodka iyo filimaanta sanadkan maxaa ka cusub. Usbuucanna waxaa shaashadda inoo saaran filimka Stree 2. Filimkan Stree 2 waa filin shactiro ah, actionka iyo qaabka loo jilayana aan inaba caadi ahayn. Waxaa hogaamiye ka ah Shraddha Kapoor iyo sidoo kale actorka weyn ee Rajkummar Rao. Actorka weyn ee Rajkummar Rao ma la isdhihi karaa sanadkan aad ayuu u kacsan yahay, maadaama filimaanta sanadkan uu sameeyey ay midba midka kale ka darnaayeen? Tusaale, filimkan Mr and Mrs Mahi iyo sidoo kale filimka Srikanth. Waxaa filimkan director ka ah Amir Kashuki, waxaana qoray Naren Bhata. Stree 2 waxaa la leeyahay waxa uu noqday iftiinka channelka. Waa warbixinta ay soo saartay Box Office India. Filimkan waxay isku dhacayaan aflaanta ay kamid ka yihiin Khal Khal Maine iyo sidoo kale Fidaa, balse waxaa la leeyahay markii la isku barbardhigo filimkan Stree 2 waa ay ka bixi doonaan qaybaha hore. Sida hordhaca ah, filimkan ayaa la leeyahay horumar weyn ayuu sameeyey, maadaama silsiladda multiplexiska ay iibiyeen 20,000 oo tigidh usbuucii koowaad. Aad ayay u adkaanaysaa in la sheego filimkan maalmaha u dambeysa waxa uu ku dambeyn doono, laakiin waxaa la leeyahay waxaa jiri kara gaabis markii la eego sida xawliga ah ee usbuuca koowaadba uu ku bilowdo. Waxaa jira 5 maalmood oo horudhac ah oo tigidhyada aada loo iibsan doono. Shaki kuma jiro in filimkani horumar aada u weyn uu samayn doono sanadkan. Sidoo kale maalinta fasaxa ugu badan, maadaama uu riixayo maalmaha fasaxyada. Jawaabta noocaan ah ayaa aada looga baahnaa warshadaha, maadaama ay xaqiijinayso ugu yaraan filimaanta u socda ee ganacsiga ah. Hori socodkani wuxuu sidoo kale ka dhigi doonaa waqtiga shaashadda labada sii dayn mid aada u adag.